Soo kamaada quusan wiilkaadii ama gabadhaadii guriga kugula nool, amarkaadayse qaadanayn, sii jeedaan, ku adeecayn, qallafsan yihiin, ha iswaalin, dhiikar ha isku ridi, ha kurboon, ha walwalin. Halkan aayaadka Ilaahay baa ku yaala oo fudud, intaan bas ku samee. Ilaahay inuu ku loodiyo ma rabtaa? Sida aad rabtay inay kuu noqdaan ma doonaysaa? Inta tan bas waxaa ku samaysaa oo ku akhrisaa biyo. Markay jiifaanna gacanta midig madaxa intaa u saartid intaan ku dul akhri bas, insha Allahu tacaala. Ilaahay u tala saaro. Qofkan ku caafimaadin caafimaad maba lahanba. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bahaweynta barakaysan ee ku xiran Badbaada Channel, waxaad ku soo dhowaataan casharka kan ee miisaanka culus ku fadhiya. Casharkani ma ahan mid sahlan, sidaa darteed waxaad u samaysaa like, waxaad u samaysaa share garayn. Ilaahay ha ku barakeeya. Casharkani waxa uu jawaab ka yahay su-aalo tiradii ka batay oo walaalo tiradii ka batay ay soo weydiiyeen. Haddii ay commentiga noqoto iyo haddii ay noqoto meelaha kale ee luuqa Facebooka pagekeena, haddaada horey pagekaas u arag ee aan usoo booqan, soo like garee, soo follow garee pageka Badbaada Channel CF, iyo hadday noqoto WhatsApp. Su-aalahaasi waxay leeyihiin: gabadhaydii ama wiilkaygii waa kari la ah, madax adayg iyo sii jeed iyo cibaadadii oo lagu diray ama waxbarashadii oo lagu diray ama amar ku taagleyn kale iyo ama daraagis uu isticmaalayo. Waxaan rabnaa maanta inaynu soo afjarno sheekadaas. Ilmahaada madaxa adkaaday, macaasida aaday, ku adeecayn, soo loodi. Waxaan kula wadaagi doonaa mucjisaadkan waaweyn ee ummadeennu in badan oo ka mid a kasii jeedaan, oo biyo oo keliya aad ku akhrinaysid, biyo oo bes, insha Allahu tacaala. Intaasaa ku filan ilmahaada soo loodintooda, toosintooda iyo islaaxintooda, insha Allahu tacaala. Awalan, marka ugu horeysa, noocan markay ubadku noqdaan, waxaad ogaataa aakhiru saman inaynu joogno, xilliga rasuulka Ilaahay ka sheekeeyey oo uu yidhi: xataa talida al amatu rabbataha. Yacni waalidkiibaa ubadku maamulayaan oo ubadkiibaa wax amrayo, waalidkii moodayaba inuu ka caqli badan yahay waalidkii. Horta waa aakhiru saman, taas ogow. Midda kale, haddii ilmahaadu noocaa noqdo, cay meesha ka saar, ihaano meesha ka saar, waxba kuma toosayaan. Dil iyo garaac toona meesha ka saar, waxba ku toosi mayaan. Adaa la rabaa marka inaad noqotid ku dayasho wanaagsan dhinacyada kala duwan ee nolosha, si ubadkaadu isu bedelaan, adoo u isticmaalaya aayaadka Ilaahay. Waxaasoo dhan xagga dhig, soo qaada biyo, biyo la cabo waye. Maxaan biyahan ku samaynaynaa? Biyahan waxaan ku samaynaynaa, ku akhrinaynaa suurad aad taqaanaan oo 24-ka saac soo celcelino, Suuratulfaatixa wey. Suuratulfaatixa, sida dadka hore wanaagsanaa qaarkood laga sheegay, qofkan ku caafimaadin caafimaad maba lahanba. Biyo weel ku shubatay hasaan oo kalaa, koob, bakeeri, waxaa rabtay ku shub. Biyahaasaa waxaad ku akhrinaysaa Suuratulfaatixa 3 jeer bes. Qur-aan adag, qur-aan meel kale aad u raadinaysa kuu diri mayo. Suuratulfaatixaad ku akhrinaysaa 3 jeer oo keliya. Saddexdaa jeer mar walboo la arko aayaddan markaad timaadid baa 70 jeer ku celcelinaysa. Tusaale oo kale waxaad tidhi: acuudu billaahi asamiici alcaliimi min ashaytaani alrajiim, bismi illaahi alraxmaani alraxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alraxmaani alraxiim, maaliki yowmi ddiin, iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Halkaa markaad maraysid, ihdina asiraata almustaqiim 70 jeer ku celi. Ihdina asiraata almustaqiim, ihdina asiraata almustaqiim, ihdina asiraata almustaqiim, ihdina asiraata almustaqiim. Kadib suuradda sii dhammaystir. Markaad dhamaysid soo celi. Ihdina markaa imaata 70 sii dhammaystir, ku celi ihdina markaad timaado 70 jeer. 3 jeeraa suuradda akhrisay, saddexdaa jeer mar allaala markaad ihdina timaadidna 70 jeer aad ku celinaysa. Kadib biyahaasaad ku tufaysaa, insha Allahu tacaala. Biyahan ayaad ubadkaada waraabinaysaa tahliisha aa waxa karinaysid ugu karinaya, hadday shaah, hadday caano noqoto iyo wixii lamidka ugu qasaysa. Intaa bes baa samaynaysa. Soo kamaada quusan wiilkaadii ama gabadhaadii guriga kugula nool, amarkaadayse qaadanayn, sii jeedaan, ku adeecayn, qallafsan yihiin, ha iswaalin, dhiikar ha isku ridi, Ha kurboon, ha walwalin, halkan aayaadka Ilaahay baa ku yaalla oo fudud. Intaan bas ku samee. Intaa markaa tahliisha ku tuftid ayaa markuu seexdo, hadda u fiirso, Ilaahay haddaa u tala saaratay arrimaha noocaana, adigu aad isjilcisid oo Ilaahay u khuduucdid, Ilaahay wuu kuu khuduucinaya, wuu kuu hogaaminaya ubadkaadan iyo bini'aadanka dhanba. Markay seexdaan soo weysayso. Tan waa Tahliil bas, laakiin camal kaloo labaad baan samaynayna. Waa soo weysaysatay, laba ragcadood baa lilaahi u tukatay in Ilaahay ubadkaadan kuu hagaajiyo. Weliba hadday suurtagal tahay dhexdooda meeshay hurdaan ku tuko salaada. Markaad tukatid ku akhri labadan aayadood. Aayad suuratu Aal Cimraan bay ku jirtaa, aayadna suuratu Nuur bay ku jirtaa. Aayadda koowaad suuratu Aal Cimraan waa 83 lamarkeedu. Ilaahay wuxuu yidhi: walahu aslama man fi samaawaati waalardi dawcan wa karha wa ilayhi yurjacuun. Waa aayad naskeed qeybteeda dambe waa 83 lambarkeeda suuratu Aal Cimraan ayaa ka raadinaysa. Intaad gacanta saa u saartid qofka ilmaha madaxiisa aad saartid isagoo hurda, ayaad leedahay: walahu aslama man fi samaawaati waalardi dawcan wa karha wa ilayhi yurjacuun. Aayaddan waxay ka hadlaysaa Ilaahay waxaa u hoggaansamay sanku neeflaha dhul iyo samaawaad ku sugan. Say ugu hoggaansameen kuwa qasab, kuwana daaco iyo ayaga rabitaankooda Ilahay ugu hoggaansameen. Ilahay xaggiisa la isku celinaya. Marka ilmahadan Ilahay baa kuu hogaaminaya, Ilahay baa kuu soo jeedinaya niyadooda insha Allahu tacaala. Aayadna waa suuratu Annuur, aayadda 35, Allahu nuuru samaawaati way aayadda cajiibka ee nuurka iftiinka ee barakada. Aayaddaas iyo aayaddan adoo madaxa saas ama gacantaada midig u saaray ku akhri, Ilaahay u tala saaro, u ducee bas. Xoog kuma lihid, ma caayaysid, ma dilaysid, ma xiraysid, ma handadaysid, waxaasoo dhan meesha ka saar. Waxaa reebaadinimo, jahli, wax fahan la'aan ayay ka turjumayaan. Laakiin dhinacan kale u ilo insha Allahu tacaala, oo ducadu mar walba la socoto, leanna ducada waalidka waa la aqbalaya, laakiin niyaddii baa meesha ka maqan, waalidkii wax kalaa ku beeran. Isjilciya oo insha Allahu tacaala aayaadka Ilaahay qaata. Haddii ubadkaada uu kaa maqan yahay, tusaalaha kale meesha joogto maba joogaanba, maxaa samaynaysaa? Suuratu Taariq baa akhrinaysaa, Alam nashrax waduxaa iyo waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhraja, waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhraja. Ilaahay waa kuu furfuraya insha Allahu tacaala. Ilaahay haydan xafida, hayda barakeeyo. Aayadaha kan marka waxay ka turjumayaan jawaab ah aayadahan: ma ku dhibay ilmahaadu, kugu amartaagleeyey, ma kugu madax adaygay, ma ku adeeci waayey, macaasiyo dunuub ku aragtay, daraagis iyo balaayo kale ma ku aragtay? Ilaahay inuu kuu jilciye ma rabtaa? Ilaahay inuu ku loodiye ma rabtaa? Sida aad rabtay inay kuu noqdaan ma doonaysaa? Inta tan bas waxaa ku samaysaa oo ku akhrisaa biyo. Markay jiifaanna gacanta midig madaxa intaa u saarteed intaan ku dul akhri bas insha Allahu tacaala. Ilaahay u tala saaro. Aad iyo aad baa umahadsantay. Allah idin xafido. Horey u socdo, walaalaha kale la wadaaga, sii sheergareeya. Jazaakum Allahu khayra.